Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan meelba dunida ka joogtiin. Waa idin salaamo, saacad walba idin tahay. Hadda ha idiin wanaagsanaato. Jimco mubaarak, jimco kariim, jimcada jimcadeeda bashbash, barwaaqo, bris caan lagu daray Allahan uu gaarsiiyo. Hadda ka sheekey ilmaha habarirtu ahay, eedadu ahay, sodohdu ahay, macoydu ahay, daadadu ahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha waalidku ah meelba dunida ka joogaan waa salaama. Allah daaya, Allah barakeey, iyo labada waalid oo dhashabo waa salaamaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaa halkan idiin wadaa saaka jimco weeyaan. Saaka waxaa idiin wadaa quraac yar oo ha igu daahin la dhahayo oo fudeed ah. Haddii saaka quraacda kaa wareersaneed, walaashaa Marinaa kuu toosisay. Soo dhawow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacda yarista oo fududaan ku dhaha. Maxaa ka samey doonaa? Waxaa ka samey doonaa isla arki doonaa. Saa ujeediin, toastiga rootiga lagu kululeynaya meesha soo dhigay. Hal xaba avocado ana ileegaa soo dhigay. Ukun iyo digsin waa wataa. Saaka quraacdeen waxaa waaye jah iska sheegsheegin quraac la dhahaa, iska fudud yaa cid walbana ay samaysan karta weeyaan. Haddii aad iscaateen damacsaneed, haddii ay quraacda adiga inaad kala bedelatid sida Maryan aa rabtid oo weji kale aa u yeeshid. Aniga quraacdeeda subax walba weji cusubaa u yeelaa. Waxaan jeclahay inaan subax walba yaa quraac kala duwan aa ku quraacdo, hadiiba ay suurtagal ii tahay, waqtiga ii saamaxo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anna waxaa jeclaysta inaa idinla qaybsado. Saa arkaysiin, ukuna dabka soo saaray, katalka biyaha waa karkariyey, waa ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas ahaa laba xab ukuna weeyaan, xabad afakaadho ana ila eg weeyaan. Kabacdina waxaan soo saari doonaa, waxaan samey doonaa rootiga sii kululey doonaa, saari doonaa. Waa kaasaha. Marka soo dhawaada, gacmo fur, qalbi fur, weji fur, kusoo dhawaada. Walaashii Mar waxay idin leedahay iisoo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantii sidaa iila socotiin, waa idinkaaga mahad celihayaa. Qof kastoo muraad le muraadkeeda Allaha sahlo. Soo duceeya. Gabdho badanaa xanuunsan, dad badanaa muraado leh ee commentiyada aqrinayay, dad badanaa run ahaantii aad u xanuunsan. Marka in Ilaahay caafiyo soo duceeya. Kadib waa ujeedin, digsiga dhegta lahaa ayaa dabka soo saaray. Digsiga dhegta lahaa markaa dabka soo saaray, hore le biyaha ka kululey. Waa ujeediin, waxaan rabaa inaa ciyo kala tuuro quraacda. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadeydi yaa karsanaya Maran. Waxaa waay halkan qaxwaha mujeediin ee iska caateeweyse. Yaaba ma yirid halkan qaxwaha. Yaa dadka waxaa maqli jiray waxaa laga habaaraa halkan qaxwaha. Hadii laga habaari lahaa ee waawat aan laga habaarin, haddana waa ka noqday. Saa ujeediin qaxwadeeda Maryan xee daraal naqda. Saaka xabeebaa igu jiro, jawi qabow, rooroob hada oy. Weligay ma arkin bisha toddobaad oo roob da qabow jiro iya qabow iyo roob ah. Sheeko cusub waayaan dhahabee, Ilaahay maqaadirtii. Qaxwada Maryan heel iyo qarfe iyo dhageeri adduuna shiidaa lagu daraa. Kadib sokorta sirtaha ku dara brownka eh. Wabacdeen intay isku soo karkarayaan, waxaan sameysan doonaa ishag afakaadhada qali doonaa. Afakaadhada maalintaas soo gadaya waa ogeedeen. Waxaan rabaa videogan inaan boobsiiyo, video kaleeta idinsoo duubi doonaa. Banaankaa rabaa inaa aado, falbaradkeyga anaa israaceeno. Yaa ani iyadoo israaceyno waa sugooyaa. Walaxay maga banaanka ka doonato, ma fahantay? Ilmahana iskuulka hore usii geeyaan saaka idaa geysay. Kadib warqadooyin ay rabtay inay meel kala soo baxdo, waxaase ku maqan. Hadday timaado waa quraacaneynaa, waa isla fakanaynaa. Yaa marka soo dhawaada. Waa kan ahaa asxaabey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaadhada say qurux badan tahay, qaaliba ha ahaato, laakiin afkaadha aada u qurux badan waa dhexdeeda. Maasha Allah. Midiidyaha faniinto waa soo qabtay. Waa ujeediin afkaadhadii. Afkaadhada markaa qashid dhexdeeda ujeedaa, ilaa waxaan ku dhahay salka dambe saasay u cagaarantaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaadhada sidaa wada ognaana healthy food waaye, aaday jirka ugu fiican tahay, borotiinkeedana aada u wanaagsan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana la isku cateeyaa, waana la isku cajiliyaa, ma fahanteen? Labadaba way qaadanay iyada. Marka waa cuntooyinka oo ma arkin oo caafimaadka eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadii aan oo karkartay. Kabacdi waxaan sameeyey afkaadhadii afaar anteerna kaleeta usoo diyaariyey, because afkaadho kaligeed iyo ukun lagu cun rabo. Ukuntii aa soo jarjaray, basal yariiriis aa usoo jarjaray, jab nyaanyana waa soo jarjaray, yogurt iyo basbaasna waa haystaa, iyo filfil, filfisha ma arkino oo ma arkino black filfil, ha black pepper oo shiidan. Saa arkaysi. Marka waa kaasaa afkaadhadii waxay ahayd baaquliga ku jijibiheynaa. Si fiican inaa u jijibisto afkaadhada ee isdhex gasho. Baaquli waa ila yaraaday, baaquli weyn inaan doontee noqonaysaa. Rootigii waa taasaa aan hoos ugu riixay, because marka hore haddaa sii kululeelahay rootiga waa iga qaboobi lahay. Waa ujeediin, baaquligan wuu ila yaryahay asxaabey. Baaquliga waa ila yaryahay, baaquli weynaa keenay, dhabi aan ku siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaadhadaaba xabad jabkeedaaba maasha Allah tabaaraka Allah. Marka afaarahan kaleetaa ku dareysaa, kaal araga iskugu soo baxaya. Marka intaa isku qastid, waxaa ku darsanaysaa natural amba natural waxay ahayd oo yogurt ah, iyo basbaasaa ku dari doonaa iyo filfil.
Waa kaasaha, waa yogurtkan oo null fatka ah oo naturalka ah soo qaaday. Waa haddii iscaateyn rabtid, yaa iscaateyn haddii aa rabtid, dadka inay iscaateeyaan rabaan way ka faa'iideysan karaan. Yogurtka wax faadaa ma lahan, wax macaanana ma lahan, dhanaanna ma ah, normal waaye. Waa ka faa'iideysan kartaa, wax kastaa ku cuni kartaa. Waa haddii dadka iscaateynta daneynaya ay yihiin iyo cuntada haddaa inaad bedelatid rabtidba, labadaba way ku anficaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Basbaasaa ku dara, filfil yaraa ku darayaa. Ciddaan heer kululeystaa la dhahaa. Haddaad maqasho heer kululeysta, anaga waaye, waaba iska kululeysanaaba anaga. Waxaan walax qabooba habana dhibaayo. Bismillah, amxaaramaa la deganaa jirna, adee kuu taalaa. Marka waa kaasaa afaari markaa saa iskugu soo qasay, wixii dhanaa meesha ka kala gurbiyey. Cariiri maramo aniga, cariiri dhan waa idhibe yaa, cariiri waaba laga qaryaabo. Ilaahu cariiri hana gelin, aamiin yaa rabbi. Yaa ardal waasacaa la dhahaa maho. Marka alaabtii iska kala gurbiyey kabacdi waa kana alaabta markaas iska gurbiyey, saxan nadiifa soo qaaday. Saxan nadiifa markaas soo qaatay, qaxwadeena waa taas, saasay diyaar ku noqotay. Maanta dhan ay karaysa. Ani qaxwada waxaa waa dabka u gaabiyaa, badar camalaa u kariyaa, ma fahantay? Ilaahay amarkii, qaxwada waxaa rabaa markaa cabaa dhadhan inay yeelato, inay kariska si fiican inta u taabta ee si fiican dhadhan. Tarmuuskeedii yaraayaan soo qaatay, yaa tarmuuska yaraa oo marin waa kana, waaba la yaqaanaa, macaan waa. Haddoo jaba xataa waa la jirina, shan baanuu joogaa shibiska dhahaan ku dhahay. Aniga wambaalaha waxaan ku dhahay waa isku ekaana saa ugu sii socdo, woo jabaa jabi yaa waa doonayaa le. Marka daawada arkaysin waa kaasaa, because waxaa ku jeclaa shabaqoo wataa, qashinkii dhan asaa kaa miirayo, kaa reebayo. Qaxwadii oo nadiif eh waa kala soo baxaysaa. Amba shaah hadaa karsid sidoo kaleeto, haddana ma ka shiiraayo. Waxa alaala waxaa ku samaysid dhac diyaar waa. Marka walaalahayga waxaa ilaa jimca mubaarak, jimca kariim. Waa ujeediin cuntadii saanay kusoo baxday, korkaa ka saaraheena, maasha Allah tabaaraka Allah. Weli gabadheyda waa maqanta, ani lasii kuraabanayo, saxankaa ugu reeba. Hadday timaado hiribka isku siisa iidan rootigeeda hasii kululeys, because inuu ka qabow rootiga ayaa hee diidayaa. Soo dhawaada hee, waa kan haaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaligeeyaa joogo, ilmihii iskuul ay wada jiraan. Jawigu waxaa waa jawi degan, shaqaa la aaday, iskuulaa la aaday, mareen kaligeedaa meeshaan joogto. Yaa quraacdeeda waa aragteen, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Sacaateen haddii aa rabtid waa ka faa'iideysan kartaa. Haddii aad sida Maryan quraacda inaad bedelatid aa rabtidna, iidana waa kaasaha, waa quraac yar oo healthy ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u fiican. Sababtoo ta iscaateen kuma jiro qaxwo sokor la dad qofka hadduu cabo isma caatey karmo. Ani qaxwadeeda sokor la iscaateen kuma jiri, waayo hadda xeed uma soo jeedina iscaateeyo la ahaa karaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofka iscaatee raban ha ka faa'iideysto. Iscaateyntu xeerta inaa waqti la geliyo oo juhdi la geliyo, anigana jaanis uma hayay, sababtoo tahay aada u mashquulsanahay. Marka ka faa'iideysta dadka quraacda inay badashtaan rabaan iyo dadka inuu iscaateeyo rabo nuucan camal oo laakiin qaxwada sokorta le aa ka reebtid, waa ku caatoobaysaa, waa la hubaa. Sababta waa afakaadho, ukun, basal iyo yaanyadeena leewaay iyo wax yar waxay sanjibiil iyo sanjibiil aa dhina baasha aa ku daray, filfil iyo basbaas aa ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedtiin, Maryam waxay iska caateeweysay afaaraha la iska caateeweysa, ma fahamteen? Afaar anteernadan yaa aa iska caatee waaye. Daybo tarmuuskayga iyo jalmo iyo bakeerigaasa soo gata, albaabkaa lasoo garaacoyaa. Hadda waa ujeedtiin sababta taxa soo garaacayso falbaradkayga oon iidan quraacda aan u reebay iyo waxay ahayd qofkii rabo markaas ilmaha qaar kamid ah. Marka maasha Allah tabaaraka, albaabkaas marka albaabkaas soo furay. Saxaabey, hayhana quraac ma ku jirtaa? Okay, waa ujeedii falbaradkayga quraacay ku jirtaa. Waa ku qasbanahay inaa hee laba xabroodkii kaleeta ah kululeeyo. Marka konaa sii cunayna kuwa intay sii kululahaya, ma fahamteen? Videoga doo isoo gaar halii like garaa, halii share garay, subscribe hala ii saaro. Ka faa'iidaysi wacan. Waa idiin mahadceliyaa sidaa iila socotiin, aad iyo aad ah hee heeto u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad jiraa tihiin ka faa'iidaysta. Xoogaa rooti cadaa lasoo gaday. Rooti cad inta badan gurigeyga lagama isticmaalo, laakiin shalay dukaanka ka go-aanaa soo qaaday. Marka soo dhawaada videoga, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Wejigayga waa kaasaha inuu kasii baxayo, waa ujeediin afaarihi gaduudka iyo dhibic dhibicyaha madoobaadka ahayd. Kareenka ka bixin waa kareenka idiin soo geliyey. Hadda waa iga dhamaaday, waa dalbaya maanta dalba insha Allah tacaala. Markoo imaadana waa idinla qaybsan doonaa. Bye bye, jimca mubaarak, jimca kariim aa idin leeyahay, maasha Allah.